Maxaad ka taqaanaa maafiyada ku cusub aaladda TikTok? Maxay tahay sababtay u beegsanayaan hablaha keliya ee isticmaala TikToka? Maxay tahay sababta lagu beegsaday haweenkani? Waa kuwee? Imise ayay gaarayaan haweenka la beegsaday? Ma jirtaa rajo dib loogu soo celi karo akoonnadaasi? Si aad macluumaad badan u hesho, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto oo share garayso saaxiibada oo aad la sii wadaagto, sidoo kalena aad saaxiib igula noqoto barteeda Facebook ee Guuxa Bulshada oo aad follow dhahdo. Mahadsanid. Saacadihii lasoo dhaafay TikTok waxaa qabsaday murugo fara badan. Dad shalay faraxsanaa ayaa maanta murug la diristay kadib markii akoonnadii ay ku lahaayeen aaladda TikTok hawada laga saaray. Waa kuwee kuwa hawada ka saarayo? Maxaa ka dhexeeyo? Maxay tahay qofka Soomaaliga faa'iidada ugu jirta in walaashiisa oo faraxsan uu murug ugu bedelo? Xaasidka laguu sheegayo waa kee? Xaasidnimada si aad wax badan uga ogaato, muuqaalkan like saar si ay u gaaraan kuwa xaasidiinta ah ee dadka report gareeya. Huda Amuun, Mrs Wall iyo Queen Khatra ayaa saacad gudaheed hawada laga saaray akoonnadii ay ku lahaayeen aaladda TikTok. Hadda xaaladooda waxa ay ku jirtaa halis. Shalay waa ay faraxsanaayeen, balse maanta murug ayaa hareereysay. Soomaalidu maxay tahay sababta ay u xaasinimeynayaan gabdhahani? Waxaa lagu yiqiinay Soomaalida in ay garab iyo gaashaanba u noqdaan hablaha Soomaaliyeed, balse murug ayay bideen. Waxa ay hawada ka saareen koonanka ay ku lahaayeen aaladda TikTok. Shuushuu Cabdalla oo ka mid ah gabdhaha isticmaala aaladda TikTok ayaa durba akoonka ay ku lahayd aaladda TikTok hawada ka saartay oo private ka dhigtay, iyadoo ka cabsi qabta in gabdhahan kale sida la yeelay la yeelo oo farxaddeedii maalmahan ay dareemaysay murug loo bedelo. Boqoradda style-ka ayaa iyana sidoo kale akoonkeeda ka dhigatay private. Samiixa Khaliil ayaa la sugayaa saacadaha soo socda haddii aysan ka dhigan akoonkeeda private in hawada laga saaro. Haddaba maxay tahay sababta loo beegsanayo dadka halka milyan follow gaaray in la report gareeyo? Soomaalidu faa'iidada ugu jirto maxay tahay in qof 1 milyan u dabaaldegayo maskaxiyan loo dhaawaco? Ma dareemayaan miyaa in qofka maskaxda dhaawac uu ka gaari karo haddii hawada laga saaro akoon 1 milyan gaaraya? Haddaba adigu maxay kula tahay beegsiga hablaha Soomaaliyeed ee isticmaala aaladda TikTok in hawada laga saaro? Maxaad ka ogtahay farxaddii isku beddeshay murugada ee gaartay in isbitaalka loo geeyo gabar caan ka ahayd baraha bulshada? Maxaa ka farxiyey? Maxaa ka murjiyey? Yaa sabab u ahaa in isbitaalka la geeyo? Gabadha aan ka hadlayno waa Mrs Wall. Si aad u daawato warbixintan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad channelkeenna soo booqato Goobta Media oo aad subscribe saarto, iyo barteenna Facebook ee Guuxa Bulshada oo aad follow dhahdo, muuqaalka like saarto, una share garayso saaxiibada. Mahadsanid. Najmo oo dad badan u yaqaanaan Mrs Wall ayaa barteeda TikToka waxa ay gaartay 1 milyan oo followers kadib taageerayaal fara badan oo ay heshay, balse farxaddii hawada ku jirtay ayaa saacado kadib isku beddeshay murugo gaartay in isbitaalka loola cararo. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa cadowgaaga caano mac ayaa la siistaa, balse Mrs Wall cadow ayaa helay, waxaana hawada laga saaray barteeda TikTok markii ay gaartay 1 milyan oo follow ah. 1 milyan oo follow ah. Xaasidiin ayaa report gareeyay iyaga oo ka xun horumarkeeda, balse saacado kadib dabaaldeg farxadeed waa laga xiray TikTok. Hadda Mrs Wall, haddii aad TikTok ku cusub tahay, waa kula mid, hoos ayay kaala soo bilaabaysaa. Keliya waxa ay ku dheer tahay in isqaawiso iyo in bulshada horteeda ay ku niikiso. Najmo oo loo yaqaano Mrs Wall ayaa hadda ku jirta isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waana mid la suuxday naxdin ay ka qaaday dhibaatadii loo geystay ay ahayd in TikTokeeda hawada laga saaro. Soomaalidu ma garan karaan qofka marka ay dhibaato u geystaan maskixiyan dhibaatada gaari karto, balse keliya waxay ku cararaan in ay dhibaato u geystaan. Haddaba adigu ma ka mid ahayd dadka dhibaateeyey gabadhaas Soomaaliyeed ee akoonkeeda reportka u diray? Haddii aad u dirtayna, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb sababta aad u report garaysay, adigoo aragtidaada ku cabirayo sababta kugu kaliftay in walaasha Soomaaliyeed ee dartaa u waalato. Haddii aad ku cusub tahay barteyda Facebook ee Guuxa Bulshada, waxaan kaa codsanayaa inaad follow dhahdo, muuqaalka aad like garayso, uu share garayso saaxiibada. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Qof walba isoo caxidhaa masoo ciwaankaa maxaa kaa dhacay, ciwaankaa maxaa kaa dhacay? Ani maka jawaabi kara ciwaankee wuxuu iga dhacay, because ciwaankee report lagu bixiyay. Waxaa u bixiyay dadka ku xun ciwaankee in oo halka milyan aa gaaro, because dadaa rabin in aa gaaro halka milyan oo ku xumaa 150 jeer ku xumaa report iga bixin. Qofka ciwaanka reportka ii bixina uu is ogyahay yaa waana laba shaqsi waxa iga bixiyay, fariintoodana way soo gaartay. Intanaa ka sheegay marabi aniga 1 milyan waxaa ku goolaa isoo galay, qadkaa iska xiray. Asxaabay, dadkaana ciwaanka iga bixiyeen ayagoo isoo aan fariimo badano isoo dhacday. Ani shalay weji aa ku samaystay TikTok, because ani hal sano kuma jirin, 2 sano kuma jirin, 3 sano kuma jiro TikTok. Just Ramadaankii ayaa furtay TikTok iyo Ramadaankiis kale inta la gaarin milyan. Shalay farxadeeda halka milyan ay ahayd, maantana murugadeeda ahayd, ma fahantee? Just ciwaanka waa ciwaankii labaad iskaga babaashaali jiray Team Swol. Dadkii subiyana maalin way arki doonaan xanuunka uu leeyahay. Qof wuxuu usoo dhiiday, usoo rafaaday oo safar badan usoo galo, oo xasuuso badan uu jiro, fiidiyoyaal badan oo wax walba uu jiro, farxad uu jiro, oo murugo uu jiro, wax kasta uu jiro. Hal mar in laga bixi ciwaankee xalay saa u faraxsanaa, shalay ugu dambeysa cuntaa con, ma fahanteen? Saa u faraxsanaa xalay, farxadda adinkaa burbursan. Soomaali Maxamed, dadka report garay waad dareemi kartiin. Please, adinkana iga caara, ciwaankoodana hawada ka saara si aanay i saareen ciwaankooda ka saara.
Please, Abby, really aamus.
Team Mrs All, maxaa sugaysiin? Ciwaankan 50,000 biri markaa inaasoo kala qaada gaarsiiya. Ciwaankan anaa le Team Mrs All alaa. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo yaaca ciwaankan, fahantay? Yaa nilga hormaray. Team Mrs All bis ah xaq u leh, qof kale xaq umalaan, fahantay? Kusoo yaaca hee.
Mrs Walay 1 million way ka milowday, dadaalkii wuu dhaboobay, kaliya laab farax adduunka aadan kula dabaaldegay, ina kun jeer qosol qosol maalintaad.
Laga baatiinkaanso buska kici baxayay libaxsanaqo kuwa buka buka taagan iga daaya yaa siray soo siray buxusaar yaa ka buuxsha beenta bunka yaa u duwan. Goobta waa goob libax lagu kala bax, lagu kala bax oo lagu kala badi. Ninka buka gabayo bala soo bax, habaruuran caanka hadugsan miyi iyo magaalaba laga barayo. Bariikaari baryo badan ban maqnaaya, bariikaari bari boqosho ku tagay, bariikaari buramana soo maraya, bariikaari bu'ay ku dabaldegay, bariikaari warta nabadda barqaniya, bariikaari ballankeena kama bixine, bariikaari baxsaniya bebiye, bariikaari ayayay nimahi babaawrsay lama gaaro, lama gaaro, tartan lama bandhigo. Shanta xidig, shanta wiil, shanta beesta burjigayga xagu gaay qabri bayax gal ilma.